Laba dadweynaha doorto, madaxweynahana shacbigaa soo doorta, baarlamaankana waxaa soo doorta shacbigaa soo doorta. Haddaynu Garxajisnay, baarlamaanka dalkana innagaa ugu badan, golaha deegaankana innagaa ugu badan, xisbiyadana innagaa ugu badan, cabashadana innagaa ugu badan. Marka waxa weeyaan saddexdaa dhadhaaree dowladnimadu ka kooban tahay, golaha baarlamaanka hoggaanka dhaqankaa soo kala reebay, waa la soo kala xulay, mid walba jifadiisa, jilibkiisa, qoyskiisa, qabiilkiisa, qarankaa la isku keenay. Doorashaa dhacday, baarlamaan baynu doorannay. Baarlamaankii waxyaabaha qaar buu isku qabanayaa, wuxuu isku qabtay wuxuu u gudbinayaa hay-addii garsoorka iyo maxkamadu u gudbinayaa, ila fadhisku isla dhici maayaane. Innagu waxaynu nahay shicibkii baynu nahay, dadkii ina matelaya waa baarlamaanka. Baarlamaanku haddii intay majority ku geeyeen maxkamadda ay yidhaaheenna soo kala saara, innagu waxaynu sugaynaa maxkamadda wixii ay ku soo kala saarto haddaynu shicibkii nahay. Hoggaanka dhaqankuna siyaasadda ha ka joogsado. Sababtu waxa weeyaan hoggaanka dhaqanku baloor markuu laba qof oo jifadiisii kala saari kari waayo, wuxuu idhaha maxkamadda taga. Marka arrimo sharci yimaadaan, haddii maxkamadda la geeyo meel lagama dhicin. Markaa maxkamaddu wixii ay soo goyso ayaynu ku qancaynaa. Wixii umusha u danan baa ilmahana u dana, wixii qarannimada u dana ayuunbaa dowladnimadana u dana, shicbigana iyadunbaa u dana. Dadka maanta halkan fadhiya waa Ciidagalweyne, waa Ciidagalaweyne, waa Arab iyo Isxaaq iyo Ciidagale, waa Ciidagalaweyne. Nuux Ismaaciil kunbaa naga maqan, Nuux Ismaaciil kunbaa naga maqan. Iyaguna wayna dhegaysanayaan, wayna daawanayaan, Ciidagalweyne aanu ku hadlaynaa. Marka waxa weeyaan magaaladeena aynu horumarino sidaa maayarka Berbere Cabdishakuur Cidide magaaladiisa u horumariyey ee shacbigiisu gacmaha isu haystaan, innaguna magaaladeena aynuga shaqayn iyo horumarkeedaan idin odhan lahaa. Waxaana ku soo gebagabaynayaa dowladnimo aynoo dhisan, nabadgelyada aynu ilaalino, ciidamada ammaanka aynu la shaqayno. Waar nabadun bayna deeqda, wax kale inama deeqaan. Haddaynu maanta hoggaanka dhaqanku xisbiye kala noqdo, maalin walba jaamacadaha waxaa ka qalinjabiya boqolaal arday. Dhagaha ha ugu ridina inay dhibi dhacaysee, barwaaqadii horumarkii nimcada dalkeenna fadhida oga sheekeeya. Waxaanan leeyahay maxkamaddeenu ka warsugaynaa dhallinyarada iyo mutacalimiinta iyo ardayda jaamacadaha ka soo baxaysana waxaanu leenahay hoggaankii mustaqbalkaa tihiine, waxaa miidiya laga leeyahay dhag hawdhigina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan salaamayaa cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka dhaqanka Somaliland ee halkan maanta isugu yimid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu halkan u nimi waxyaabaha maalin walba ka yeedhaya miidiyaha. Been buurtan Gacan Libax beentii laysugu sheegay ayuunbaa sii fitay. Tii markaynu ka hortagi weynaynu ka hadli weynay, dee halku halkay doontaabay nala maraysa. Waxa weeyaan markaa nimanka halkan miidiya maalin walba ka soo hadlaya eena tanaan wax ka samayn, been bay isu sheegay. Ninkii wax ka samaynayo ku dhaqso, dhaqaaji hadalka, been naftaada ha u sheegi, soo dhaqaaji waxaad dhaqaajin karayso, soo dhaqaaji. Taasi waa taa. Ta kale, Somaliland nabad bay ku fadhidaa, caalamka waa laga wada warhayaa, meel kasta oo maanta waxa ka taagan waa laga wada warhayaa. Geeska yare inta yare nabad qabtaa waa intaa. War miyaynu kusii darnaa intana? Miyaynu ka yeelnaa? Meeyaynaan isu sheegina ninkii wax samayn karayo waxaasaa kusoo dhaqaajito waxaad wato. Waxa weeye nabadgelyada wax ka qaalisan ma jiraan. Dahabkeedii baa dhulka yaalla, diinaarkeedii baa dhulka yaalla, doolarkeedii baa dhulka yaalla. Habeenoo dhan baa saas loo dhex maraya. Saqda dhexe ayaynu soconaynaa goor kasta, caalamka meel la socdaa ma jirto saqda dhexe. Ninkii haddaba waxa weeye nabadgelyadeena aan ilaashano, dowladnimadeena aan ilaashano, dhaqankeenna aan ilaashano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, imikana waxaynu dhiibaynaa Caaqil Daawud Aw Yuusuf Anfi.
Ya.
Isagu magaciisii sheegay horta qofka.
Cabdiraxmaan horta, Cabdiraxmaan baa iga horreeye.
Anigu siyaasad ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa Arrin dhaqan ayaan ka hadli doonaa. Waxa weeyaan, maalmahan ee shalay u dambeysay rag baa ka hadlayey magaca Garxajis ku hadlayey oo ku tumanaya maalin walba nabadgelyada Somaliland. Cidna ka baryi mayno, cidda qabjaynaysana gacan baanu saari doonaa, waanu ka hortegaynaa, ma kama yeelayno. Xusbiyada cid baa u xil saaran la furi doono, hambaha la furo hamba yaan la furine, maxakamadda ayaa u xil saaran. Xilligeedaa la sugi doonaa, waa la dhegaysan doonaa xilligeeda, laakiin kama oggolaanayno cidda maanta qojoqojaynaysa nabadgelyada Somaliland. Cidna ka baryi mayno, waan dhahaanu saarnaa, gacantaanu saaraynaa. Waxa weeyaan, kama oggolaan dayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intay daawanaysay, inta halkan joogta, waxaan ku salaamayaa ruux qof waliba wuxuu yahay iyo title-ka uu leeyahay. Intaa kadib, hadalka iyagana wuxuu daba socdaa taageerayaashan Waddani ee haddana sheegtay beeshii Garxajis, beelweyntii Garxajis, iyagoo taageerayaashii Waddani ila waa la iswada ogyahay inay haddana wakti kastaba sheegtaan beelweynta Garxajis. Arrintaa horta waanu ka xunnahay, ummaddana waanu ka raalligelinayna. Arrintaana mar horaa la nagu dagayo, mar labaad la nagu dagi maayo. Wuxuu yidhi mar idaga Allaha dago, mar labaad idagana anaa difaaci wey. Mar labaad la nagu dagi maayo. Beelweyntii Garxajis iyo tii haddii aan la kele Mataanaha labadaba waa kuwa halkan fadhiya. Midnaba ma ogola in meeshan waxba ka dhacaan. Gobolladu way fara badan yihiin. Horta maxaa Hargeysa un intoo loo soo yaaco looga doobiya? Ma rag la'aan baa lagu tuhmay? Ma hub la'aan baa lagu tuhmay? Ma aqoon-yahan la'aan baa lagu tuhmay? Ma odayaal la'aan baa lagu tuhmay? Hargeysa waxa weeyaan waa hooyadii Somaliland, waana aabbihii Somaliland.
Laba dadweynaha doorto, madaxweynahana shacbigaa soo doorta, baarlamaankana waxaa soo doorta shacbigaa soo doorta. Haddaynu Garxajisnay, baarlamaanka dalkana innagaa ugu badan, golaha deegaankana innagaa ugu badan, xisbiyadana innagaa ugu badan, cabashadana innagaa ugu badan. Marka waxa weeyaan saddexdaa dhadhaaree dowladnimadu ka kooban tahay, golaha baarlamaanka hoggaanka dhaqankaa soo kala reebay, waa la soo kala xulay, mid walba jifadiisa, jilibkiisa, qoyskiisa, qabiilkiisa, qarankaa la isku keenay. Doorashaa dhacday, baarlamaan baynu doorannay. Baarlamaankii waxyaabaha qaar buu isku qabanayaa, wuxuu isku qabtay wuxuu u gudbinayaa hay-addii garsoorka iyo maxkamaduhu u gudbinayaa, ila fadhisku isla dhici maayaane. Innagu waxaynu nahay shicibkii baynu nahay, dadkii ina matelaya waa baarlamaanka. Baarlamaanku haddii intay majority ku geeyeen maxkamadda ay yidhaaheenna soo kala saara, innagu waxaynu sugaynaa maxkamaddu wixii ay kusoo kala saarto haddaynu.